Liverpool oo markii lixaad ku guulaysatay koobka UEFA Champions League, Saalax iyo Origi oo qalbi jabiyey Tottenham iyo Klopp oo inkaartii kasoo haysatay koobkan isaguna habeenkani caawa ka maydh. Liverpool ayaa markii lixaad ee taariikhda kooxdeeda ku guulaysatay koobka UEFA Champions League kadib markii ay guul ka gaadhay kooxda ay Premier League ka wada tirsan yihiin ee Tottenham. Maxamed Saalax ayaa daqiiqadii labaad ee ciyaarta goolka furitaanka rikoodhe ku dhaliyey, laakiin Origi ayaa noqday xidigii Tottenham kaga ooyey goolka labaad iyadoo ciyaartu 3 daqiiqo ay ka harsan tahay. Liverpool ayaa kasoo kabsatay guuldaradii xilli ciyaareedkii hore finalkii Champions League, wuxuuna ugu dambeyn kaloo awooday inuu dhinac iskaga dhigay habaarkii ka haysta finalka kulamadii uu Liverpool soo maamulayay. Goolhaya Alisson ayaa door la yaab leh ka qaatay in Liverpool ay koobkani ku guulaysato, isagoo jamaahiirta Reds iyo Klopp ilowsiiyey ceebtii Loris Karius ee xilli ciyaareedkii hore. Labada kooxood ayaa waxay kusoo kala galeen, haddii aanu Liverpool ka horeyno, shax u dhigan 4-3-3, halka Tottenhamna ay ku timi 4-2-3-1. Daqiiqadii koowaad ayay ahayd markii rikoodho Tottenham qalbi jebiyey ee ciyaarta ugu bilaabatay, kadib markuu Sadio Mane kubad ku helay cidhifka xerada ganaaxa, islamarkaana uu isku dayay inuu kubadda bixiyo, laakiin Sissoko ayaa gacanta si cadaan ah ugu dejiyey, taasoo keentay inuu garsooruhu markiiba rikoodho tilmaamo. Daqiiqadii labaad Maxamed Saalax ayaa kubad hordhigtay goolhaya Hugo Lloris, kaas oo darbe xoogan ugu garaacay rikoodhada kooxdiisa lagu abaalmariyey, wuxuuna Saalax ciyaarta ka dhigay 1-0 oo Liverpool markiiba hogaanka kula wareegtay. Tottenham ayaa naxdin iyo murugo ciyaarta ugu bilaabatay, laakiin waxay kaga jawaabtay inay kubadda inta badan ay cagta ku haysato, islamarkaana ay ahayd kooxda inta ugu badan raadinaysay qaabka ay ciyaarta ugu soo laaban lahayd. Waxaa labada kooxoodba laga dareemayay naxdin iyo deganaansho la-aan, waxaana qayb weyn ka ahaa maalmaha badan ee ayna kulan ciyaarin iyo saameynta finalka Champions League. Liverpool ayay ku adkaatay inay ciyaarto kubaddii quruxda badnayd ee looga bartay, halka Tottenham ay ku dhibaatoonaysay inay hal mar tijaabiso goolhaya Alisson qaybtii hore ee ciyaarta. Ciyaarta ayaana noqotay mid taatika ahaan oo adag in fursad la abuuri karo, waxayna Tottenham ahayd kooxda inta ugu badan kubadda maamulaysay, balse marka ay ula dhaqaaqdo dhinaca goolka Liverpool ay kubadda qaldayeen ama laga difaacanayay. Liverpool ayaa heshay koornayaal badan, laakiin waxay awoodi kari waayeen inay ku dhaliyaan wax goolala, waxaana qaybtii hore lagu kala nastay Tottenham oo aan Alisson tijaabin iyo Reds oo natiijada ilaashatay, balse aan wax badan oo kale oo weerara aan samaynin. Sidii qaybtii hore ee ciyaarta waxay weli labada kooxood ku ciyaarayeen qaybta labaad taatiko taxadar badan leh, waxaana jiray kubado badan oo la qaldayay, gaar ahaan kooxda Tottenham oo marka ay weerar gasho kubadda si qaldan u bixinaysay. Daqiiqadii 58aad Klopp ayaa go'aan ku gaadhay inuu ciyaarta wax ka bedelo, wuxuuna saaray Firmino, isagoona Firmino noqday ciyaaryahan saameyn ku yeelan kari waayey, wuxuuna soo geliyey Origi si uu weerarka ugu xoojiyo. Mohamed Saalax iyo James Milner ayaa Liverpool ciyaarta ka dili karayay, laakiin waxay lumiyeen fursado fiican, waxayna Tottenham weli ku dagaalamaysay sida ay ciyaarta ugu soo laaban lahayd. Daqiiqadii 82aad iyo 84aad goolhaya Alisson ayaa si la yaab leh kooxdiisa Liverpool koobka ugu badbaadiyey, isagoo fursado cajiiba ka beeniyey Son iyo Christian Eriksen si uu kooxdiisa u siiyo fursadda ay hogaanka ku hayso. Daqiiqadii 87aad mucjisadii dhacday waxay ahayd xidiga habeendhaladka u noqday Liverpool ee Origi ayaa Tottenham qalbi jabiyey goolka labaad ee Reds baahida weyn u qabtay si ay kalsooni u hesho. Origi ayaa goolkan ku dhaliyey kubad caawin uu ka helay Matip oo siiyey kubad uu xerada ganaaxa ku helay, wuxuuna noqday goolka ka oohiyey kooxda Tottenham iyo jamaahiirta kooxdeedaba. Haddii uu Origi hore uga soo oohiyey Barcelona islamarkaana uu ku abuurayay xusuus ay ka seexan waayeen muddo dheer, waxa uu markan Tottenham ka dilay rajadii ay kusoo laabanayeen. Daqiiqadii 90aad Klopp ayaa ciyaarta soo geliyay Gomez si uu wakhtiga u dhammaysto, wuxuuna saaray Sadio Mane. Alisson ayaa habeenkan caawa waxa uu ahaa ciyaaryahanka ugu fiicnaa, badbaadinada ugu badanna ka sameeyey dhammaadka ciyaarta si uu Tottenham ugu diido in ay wax rajo ah ay gasho, waxaana ugu dambeyn ciyaarta ku dhammaatay 2-0 oo ay ku dishay rajadii kooxda Tottenham. Liverpool ayaa markeedii lixaad ku guulaysatay Champions League, waxaana Reds koobkan kooxaha Yurub dib ugu soo celisay garoonka Anfield oo muddo badan abaari ka haysatay wax kooba in la keeno. Maxamed Tirike, wararka Bulsho, Hargeysa.